Waa naagta Sacuudiga. Waxay Sacuudiga u diidda waxay tahay laba shaqay ka haysay. Shaqa kow way ka tuugsan jidhay, fiidyogay tuugsanaysa waa hayaa. Shaqada labaad ay qaban jidhayna waxay ahayd qadaamada, iyadu ma ahan, ariga raaca jirtay. Saasay ariga u kala taqaanaa. Marka maada bal idinka ina weydiiye reer committee intiinaase, hal ri dhalayso, wejiga ri dhalayso, ila waxay tiri Suhuur wejiga waxay uga egtaa ri dhalaysay dhahday. Ri caadiya maahan bay tiri, ri dhalaysa wejiga, rida dhalaysa marka iyo rida kale, bal idinku waxay ku kala duwan yihiin sheega. Ilaa xoole waa inii joogaan. Annaga xataa markaa gurigana joogo xoole waxaan lahayn, riya waxaan lahayn jiro cadayska aan ka maalno caadiyo oo magaalada qof raaca mogtahay. Marka waa naag Sacuudiga ariga ku raaci jiray, waa naag taqaana isbedelka ku dhacay. Ilaa anu maanta waxaan kala aqaanaa hadda qofku wuxuu barto shaqadiisa. Hadda ana caafimaadkaa bartay, gabadhu marka uurka leedahay calaamadaheeda iyadoon waa sheegi karaa marka iga hor imaato, because wejigeedaa ka garan karaa, because waa waxaa soo bartay. Istaahil waxaan way soo baratay, arigii Sacuudiga ku raaci jirtay. Marka arigu siday u egyihiin bay kala taqaanaa, ma fahamtay? Marka ri dhibtay oo uur lahayd oo nafta u keentay oo dawaca ka cuntay oo ninkii Sacuudiga uu ku garaacay baa ula ekaaday. Ile aniguna ayada waa dhibay, somaa ridii dhibtay bay igu soo dul xasuusatay. Aad walaahi bilaa ridi bay igu soo dul xasuusatay. Marka waxay taagan tahay ridi waagi i dhibtay oo magaca Sacuudigaba aan ka xanaaqo, Suhuri ridi way isku egyihiin. Ka sheekeeya cadowgay aragtaba oo ugu xun, cadowgeeda adduunka ugu xun riba u egyahay qofka hadday tiraahdo bas khalaas, waa Istaahil. Meesha ugu dambeysay ka maraysaa, inay meesha ugu dambeysay ka maraysana waxaa ka arkaan markay ibaloogtay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka ridaasa ula ekaaday, ma fahanteen? Dumaashidayda marka ex dumaashidayda, ex hadda dumaashidayda caadiga waa Farta, ma fahantay? Aniga Farta ayaamaha iswadano, waa dumaashiday, waa dumaashi Bilan, waa soo dhaweynaya Istaahil. Waxaanu leenahay bye bye Istaahil. Wiilka waa la quraan saaray, maxay ahayd, Sheekh Dalxu u tagay, wuxuu dhahay waa sixranaa. Ex dumaashiyey, anigu respect baa weli kuu hayaa, inaa ku caayo ma rabo. Ex dumaashiday baa tahay, intaa kusoo cayshi kadhe meeshan waa kusoo cayshtay, ma fahante? Marka quruxeey qurux, Ilaahay waxaan ku iri mataqaanaa ha kugu anfaco intaas intii hore, Ilahay kugu anfaco. Boorsadii hadba gees loo jeeda ha nasato walaal. Boorsadu xaq bay leedahay. Boorsada dhulka u ogolow, dhulka u ogolow. Mideeda kaleta adoo qaawana suxud saaxda maanta soo fadhiisata oo tiri xataa bahalka ina tusay oo bahalka haddaana tusay. Mideeda kale bahalkii binkiga ayaa dhahaysa lagama tegaya aawo. Soo ka ninka ku inkirayba, soo asaga yiri maba aqaani waxa maxaa binkigu waxa ma sheegin. Soo asaga ninka ku inkiray oo dhahay yaa la dhahaa Istaahil naxdinta bal intaa tira le ka waran. Ninkiina wuxuu iska xaadiriyey Farta. Aniga waxa ii muuqata halkaasna markhaati caawa intiinaasaa gashanayaa. Waxa ii muuqata Farta iyo Istaahil, Farta iyo Rashka oo life isla soo fadhiya oo isku suuroonaya. Maalintaasna waa maalintay tareemada Jarmalku markii mataqaana dadku stressku ku dhaco, tareemada dheer dheer bay isku dhigaan. Jag istaashiyo tareen isku dila oo isku dhig rabiyo tiyo tareenka dheereeyo isku dhigta ayay muuqata oo Bahnhofka iska tuurtay, because maanta inay stresski ugu weynahayo waxaa ku gartay habarta Rashka ma aragtay hooyadeeda daarooda. Habarta Rashka iyay ka wada mataqaanaa Farta Xaaji bay rabtaa inay sheegto. Ninkii magaciisa kaga dhigtay habarta Rashka. Habarta Rashka ma aragteen? Habarta Rashka hooyadeed waa Daarood. Farta Xaaji hooyada, habarta Farta Xaaji hooyadeed waa Daarood bay rabtaa inay tirahdo. Waxay dhahaysa xataa ma oga. Alla masayrku xumaan cala abey ku yaalaniyo niyo nimanku walaa waa indha dhimeen niyo dumar haddaan nahay. Alla masayrku xanuun badanaa niyo. Ninkii bayba ka xiratay. Ninkii bay leedahay habarta Farta, habarta iyo Rashka hooyadeed waa Daarood ay taagan tahay. Dumaashada Garba Chicken, ex dumaashada Garba Chicken, waxaa ku dhacay Garba Chicken, wax baa ku dhacay weyn weliba. Wallaahi bilaa guri baa ku dumay. Aniga waxaa iisoo doonanaysay aniga afaarahaas jambalka hal mar tuuro ma qaboobo xataa, wallahi bilaahi ma qaboobo. Dagaalka aniga iga bilowda xataa ma qaboobo. Istaahil ninkeeda awal way isdagaali jira, way isku soo heshiin, way isku soo laaban jireen. Xataa dagaalkan hadda weligeed la iskuma soo laabanaya ee aamina iga qor caawo, weligeed ma isku soo laabanayaan. Sababtoo ah anigu waxa haddaan anigu bilaabo dagaalku, hadduu aniga iga bilowbo maba damaba. Niyo dadka la dhihi jira dabadii toban ku leeyihin miyaa kamid ah? Ma ogi. Dagaalka haddaan bilaabo ma dama, ma damo. Marka Istaahil Garba Chicken way ku daysay. Marwo qalbi waa ku salaamay. Habar Suhuur maa joogta? Habar Suhuur joogi maysa, Suhuur wajiri joogi maysaa ku dhahay. Ilaa Istaahil baa ku iri meel lala fadhiisto. No, ma fadhiisanayso meel. 12-kii maantay magacayga ku wardinaysaa, ma idayso. 3 beri baa qol iiga furanya, idaa baa ku dhahay. Saaka xataa video baa usoo duubay ee isdaynaa ku dhahay. Hay, way idayn weyse. Ninkii meeya Kime waxbaro istaahil. Maalin dhaweyta bangigeeda intay furtayba, wallahi waxay kala garan weyda bangigeeda lacag baa lagu lahaa 4 yuuro ah. Markaas waxay tiri 400 oo yuuro ay igu jirta. Lacagta cayrta xataa laga jartay. Awood ay ku doonato ma haysta, nin bay ku waalatay, noloshiiba nin bay ka dhigatay. Marka anigu waa u danaynaya hadda ninkani waxaan markay isku dhacaan danteeda aqoonsanaysaa. Maanta qasil inay marsatay bilowday, berri waa Isniin, way tegaysaa bangigeeda, way tegaysaa kuwii lacagta, waxay dhahaysaa lacagta iisoo fura. Maalinta dambeeta waxay u tegaysaa kuwii warqadda, waxay dhahaysaa iskoolkii baa aadaya. Danteeda istaahil waxay maalintay nin weyday danteeda garataa. Inta ka horeysa ninka bahalkiisa xisaabinaysaa. Hay ceshinina idaayo, intee i ceshanayseen? No, intee i ceshanayseen? Waa i ceshateen, intee i ceshan kartaan idaayo. Reer committee ha i celcelinina, fahanteen? Danteeda bay aqoonsanaysaa, danteeda bay garanaysaa, nafteeda bay xataa ilowda, way madoobaatay, wax ismarmarinaysa way iska daysa. Hadda caawa waxay bilowda maanta in qasilkii wax soo marmarsato. Berri subaxna Isniin weeye, way ku bilaabaysaa lacagteedii. Intaasoo bilood lacag maba qaadan baa lagu dhahay. Bangigeeda baa minus ku jira. Bangigeeda marka ha aado, ha soo furato cayrta, ha soo furato. Istaahil anigu waa ka ducaysanaya. Waxaan waa shaqo ninkaana haddii kale shaqaya marka maalin kasta waxay xisaabinaysaa Sabtii, Axadda inta la gaarayo, Jimcihi intee ka dhiman, intee Jimcihii ma la gaaray bay ku jirtaa. Nolosheediiba way ilowda gaarka u ahayd dumaashiday, ex dumaashidayda. Ninkiina wuxuu taagan yahay qur-aan baa la isoo saaray, noloshii dhalanteedkahayd waa ka baxay. Nin bini aadan weeye. Anigu wallahi ninka uma hiilinayo, weji ma lahan, because dantiisuu ku gaaray, wuu kusoo caanbaxay, caannimadii libidkii u baahnaa buu gaaray. Naag private ka dhigata nolosheeda ma rabtaa? Cid private nolosha kaala dhiganaysa male. Nin istaahil ku neefsatay oo beri intuu public-ga soo bilaabay qof kasta ka ballaaranaya, yaa private nolol kala dhiganaya? Inaad cidna nolol private kaalama dhiganaysa de. Istaahil baaba kugu neefsatay. Qof wax la cunay sidiisuu noqonaya. Ninka yaa ku aaminaya inaad nolol private samaysanaysa? Maadaa nolol private samaysanaya? No, waa kaa diiday. Yaa siraysaa? Cidna ma siraysa in adeer maca. Qur-aan baa la isaara kuye, qur-aan laguma saarina. Dantaa lahayd baa istaahil ka gaartay sida caadiga ah. Libidki baa gaartay aa u baahnayd, waad soo caanbaxday, meeshii kugu habboonayd baa gaartay, way kuu fadhiisatay. Sheekadaana awalba anigana waad igu marmarsoonayseene, sheeka waxaa ku baxsatid baa rabtaa awalba fakatax ku dhahdid, mafahantay? Jaaniska marka waa kuu soo maray, anna jaaniska waa kugula dhuuqayo, jaaniskaa sugayayo. Istaahil anigay nafta ii keentay. Hadda waxay taagantahay suur baa ninka naag iga siisay, igu dartay. Jaaniska marka anigu waa kugula dhuuqay, laakiin waad rabtay, waad rabtay ina adeero, ma fahantay? Waa rabtay, ma garata qurxo. Limidkiisa u gaaray dee, haa, sida caadiga ah. Gabadha iga yar istaahil miyaa iga yar? Istaahil garbaheeda keliya waa 2 kiilo oo ah, garabkeeda keliya saa markay dhahda baa 2 kiilo ah. Hada billaah. Markaasoo kuleeda yara qofku qof yara oo dhalinyaraa garbuhu maba iska koraanba. Qofku markuu da'da 40 dhaafo bay garbaha keliya koraan. Dumarka da'da qaarka dambe u weyn maad arag, 40 maalintay gaarto bay mideeda kale istaahil life bay wax la soo fadhiisanaysaa. Toddobaadkayga baa ku jira. Mar haddaan ka maqasho naagta toddobaadkaygaa ku jira inay kusoo celceliso, bahashi baa u goysay, toddobaadkii dhan baa u gooyey, toddobaadkii baa inkiray. Ma fahante? Qofku markuu ku dhacayo caadiga ah ma ka sheekeeyo, laakiin public qof intuu inta soo fadhiisa dhahaya madhiciraa i xanuunaya, toddobaadkii baa inkiray, toddobaadkaa meel intuu dhigay ka cararay, because way dhaaftay limit-kii, toddobaadkay dhaaftay xitaa. Waxay ku leedahay da'yar, oday iyo habar bay ku khafiiftay. Odag iyo habarta maxaa weye? Because ayadaa da'dii diiday, da'dii bay dhaaftay, habarnimada way isku yaraynaysaa. Ma sasa lagu yaraanaya? 2012-kii bay Sacuudiga arig ku raaci jirtay. Ridaan ay suhuur u ekaysiinayso oo carabku ku garaacay intay dawacadu ka cuntay oo ay suhuur ula ekaanayso, waa riday raaci jirtay, waa riday Sacuudiga 2012-kii ay ku raaci jirtay. Haye, qofka Sacuudiga 2012-ka ariga ku raacaya ka sheekee inteete oo ku dhahaya 12 nin baa soo guursaday. Ma da' baa u yar? Da uma yara dee walaal. Maxaa mideeda kale, dumarku sidooda waaba la yaqaanaaba. Dumarku markay da'du tagto, maalintii aniga iga maqashaan mataqaanaa, haa, habar heble, habartii tegay, waa tegay. Qofku markuu habar ka sheekeeyo iyo oday iyo wax uu ku naxo, waa qof da'diisu tagtay. Markuu qofku toddobaadkii ka sheekeeyo, toddobaadkii baa igu dhacay iyo magaceedii maxay ahayd, tombaaladii may always ii dhiibtid iyo always ma haysaa iyo haddaa maqashid, toddobaadkii baa inkiroo ka cararay, dee ka fakaday, because qofku maba ka sheekeeya waxaasayto intuu xilligiisa ku jiro. Ma fahante? Waa lagu xasuusinaya weliga adigoo suuq iska dhex marayo, kafe inta magaalo usoo aaday, islaan aa og tahay inay wada Ilaahay xaalkooda inta ku timi ku tiri, bahalkii ma wadataa? Oo aniga alwayska maxaa iigu guray baakadaha, maxaa ii geliyey? Saa inta u fiiriya, hee, maxaa khaldan? Ma wadataa bahalkii baa u baahnaayo, kiibaa inkaarta qabay baa ahay.
Walaalay macaana, iga nasaa ku dhehaysa, ma fahantay? Marka dumarku heerka hadday gaaraan way kuu dhamaatay. No, waa dhamaatay. Marka ex dumaashidayda libidkii wuu ka xirmay. Heer bahalka inkire bay maraysaa, uu ka cararay. Heer waxay maraysaa da'diibaa tagtay. Da'da dumarku garbaha markay ka koraan, istaahil ogow, markay imaanaysay si isku bedeshay 3dii sano ee Jarmalka joogto soo fiiri. Qaarka kore qofku dumarku markay ka waaweynaadaan garbuhu waaweynaadaan, qaarka sare waaweynaada. Waxa weeye markuu da'da 40 kor u dhaafo qofku, intuu 40 hoos uga yar yahay, qaarka dambe ma weynaado, garbuhu ma weynaadaan. Garba chicken dumaashadeeda istaahil qurux. Alla ma qnaxo karo, ma qosli karo, wallaahi bilaahi tallaahi. Istaahil da'da Ilaahay baa, waxa Ilaahay baa ka weyn, qof bilaadan oo ka weyn ma lahan, ma fahante? Ilaahay unbaa ka weyn dumaashadeyda. Mar waa soo qabanayaa, mar waay soo dhawo.
Habar Suhuure, hoos bilowkaaga baa iska wada.
Hoos bilankii baaba laygu caayay bay ka sheekee.
Hoos bilowkaaga baa wada.
Hoos bilankii baaba laygu caayay bay, hoos bilan baa ku waalatay baaba laygu walaal hoos bilanku oo walaale waxaan isdhahaya hoos bilanku jaanis baaba haysta, waxa miyaan ka cararaa? Naclaa dhalay maskax xanuun ba wixii ilaa haddaan fahmi waayeba da'daan ku bararayo looguma talagelin.
Looguma talagelin, hoos bilowka meel dhigoo ka carar, Suhuure.
Wallaahi bilaa inaan meel dhigoo ka cararaa u baahanahay.
Talabaad, istaahil way kaa seexan weyde. Meel kastay gasho waxay leedahay Suhuur Bulaandar baa saay tiri.
Ee walaa ana igu khafiiftay, anigu waxba kuma sameyn, ayada aniga igu khafiiftay, soo ma ogid?
Iyadaa isku ballamisay bay tiri rashka way isla fay waxay u saarnayd bay tiri.
Dee anaa xalay, maya, xalay sheekadaas anaa ka dambeeyey, laakiin ka hor 2 habeen baa qol iiga furnaabaayo.
Aye, maxay kugu gashay?
2 habeen bay icaynaysay anigoo waxba dhihin oo xataan soo hadal. Habeen baa inta gabar baa ka hadlaysa, markaas waxay tiri dahabka, markaas waxaan ku yidhi dahab uu sheegay in adeerkay gadi maya, in adeerkay hadduu lacagtu dahab ku gaday sariir buu ku gadan lahaa, walaa dahabka ayadaa gadatay, istaahil.
Haye.
Intaasay iga raacday.
Reerkii hadda Suure waa isku dirtay.
Reerkii anigu waa isku diray. Dee aniga igu caysa, waxay tiri Suhuure nin ma haysatid. Dee nin la'aanta la wada joogaya, ha la wada joogo, anigu waa sooba qaylinaya, dee ha joogto. Istaahil, maxaa gudaha kaga jira? Amba nin la'aan baa usoo fadhiyaaye, 10 sanaa usoo fadhiyaaye, ha usoo fadhiso, ma dhib baa jira walaala? Maxay tahay baa dadka gudagariir ku dhacay? He.
Suhuure, waxaas waa cadownimo markaa.
Maya, waa la isla qabaya hadda. Go'aan waxaaba ku gaara naag iyo nin dambe inaysa isqabinba. Adiga xataa abtiga iyo adiga inaa isku kindira weeye, ma fahamtay?
Suhuure, anigana abtiga baad ii ballaminaysaa. Suhuure, waa in la
Oo abtigaa inuu isoo follow gareeyo, ma og tahay?
Abtigay TikTok male, Suhure, Ilaahay ka baq.
Abtigaa wuu isoo follow gareeyay akoonku maalintii commentiga kaaga qorayay buu follow iga soo. Hadda akoonkiisa haddaa geli karta fiiri.
Ilaahay ka baq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda wallaahiyooda Ilaahay wuu isoo follow gareeyay. Hadduuna hadda kala laaban maalintii commentiga kuu qorayo qofkaa follow buu isoo dhahay.
Oo abtigay muxuu ka waday marka?
Oo abtigaa dee anigu waana follow backta u celin, abtigaa soo weydiy wuxuu ka wada inuu soo follow gareeyo.
Suhure, qalbi istaahil iyo rashkaa soo dhamaysa. Ilaah baa kugu dhaarshay, mahanaa rabtaa inay ka dhex bilowdo?
Maya, nimankoo dhan waa wada shaxaariyaal. Anigu waxa ahay gabadha keliya oo cadaaladda rabta dumarka inay u hadasho. Sababuu ninkaagu iisoo follow garaynaya aniga soo khalad ma aha?
Waa khalad weyn.
Adiguba ku haystaa mar waa quruxdaas lebu haystaayo Jarmalka la joogtee, sababtoo aniga iisoo follow gareeya maxay tahay marwoy?
Bal Suhure, horta bal abti marna waa beer, marna waa bester.
Nin naag intaas isqabin baa ballan qaaday, waa ballantaas oo qaaday reer kuma tahay cashanina.
Hadda ninka marka maxaan ku dhahaa, maxaa u follow garaysay, Suhuur?
Ma ninkayga hadduu adiga kusoo follow gareeyo marwoy?
Ah, muxuu raadinaya?
Marwoy, de anigu waa bloogaya ninkayga hadduu adiga ku follow gareeyo. Sababu kuu follow waan follow gareeya macnaheedu waxay tahay qofka waa ka helay dee.
Sugu share gareyn, anigu waaba nin tagay ileenba.
U share gare, wallahi hortiisaa ka dhahaya. Akoonkiisa haddaa geli karta hadda screenshot ka qaad, intuuna dhegaysto yuusan balo kala laabane.
Ma geli karo, abaayo.
Alla maalintiina screenshot kaaga qaaday, laakiin maalintaas inaan ruufyaannimada ma rabin inaan sameeyo. Kadib bay igu dhalata nimankii naagaha inaan isku diro.
Oo hadda waxa ma isku dir bay kaa tahay mise sax bay kaa tahay?
Maya, waxay iga tahay hadda inaan run u sheego, macnihi inaan runta sheego. Waxaa bilaabay gadaal baa ka bilaabay.
Marka hore waa noo qarin jirtay.
Ee marka hore waa inii qarin jira, waxaa isdhihi jira ma fiicna dadkaa isku dira isqaba, moogtahay.
Hadda marka Suhuure abaayo, markii samarka la gaaro maxaa igu sheegi weyn? Hadda fitaraa lagu jiraaye.
Ee fintarka mid kalaa imaanaya, maxaa muxuuba kuu sheegaa nin oo naaga hadba ii sheeg maxay tahay naag follow garaynaya adab daranaa wax laakiin walaala.
Abaayo, ka war abtiyo way maqlaysaa.
Abtigaa wuu edab daran yahay wallaahi abaaye. Aamin.
Waxaa Suhuur u follow garaysa kusoo qor meesha, waxba haysna nabin.
Na waxaan maxay tahay noloshan akhtarka Jarmalka? Iimaankii baaba nimankii ka tegay. Walaal macaan, maxaa khaldan?
Wallaahi nimanka Jarmalka iimaankay beeleen. Anigu waxaasaa ninka ku nacay, nin waxaan ku nacay, abaayo, adigoo u joogo halkan u suuroonayo, waxaa arkaysaa kiyo naa kale follow gareeye. Mar wuu follow garaynaya ama Xamdi anigu iga dhintay de maalintaasa block saaraya. Aniga ninkaygu niman wuu follow garayn karaa, laakiin naag ma follow garayn karo sida caadiga.
Hadda abtigaas hadduu warka soo cadeyn waayo, abtiyow, hadda waa imaqlaysa. Abti xabiibiyow, hoostaad fadhida, waana kuu soo sheergaray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartaye, warka haddaa cadeyn weyda aad Suhuur ku follow garaysay, fiidiyowadoo dhan waa kaa saarsanaya, waana ku baloogayaa. Because of why? Because of meesha.
Ilaa day anigu xataa waxaan ka hadla mar weyday, hadduu dhihi lahaa Suhuur siyaasaday ka hadasha, anuu siyaasadeedaa daawada dee anuu siyaasad kama hadlo, xantiya waxaasaa ka sheekey. Nin ragana xan ma daawado sida caadiga. Aniga waxa i follow gareeyay waxa ugu badan waa gabdho, ma ogtahay?
Abti, ha soo wicin, soo qor.
Marka ma ku soo wacay?
Waxba hay soo wicin, soo qor, adeer macaan, meesha
Maya, commentiga ha ku soo qoro, ha sheego. Ani mideeda kale waa dhaartay inuu i follow gareeyay, because aniga maalintii commentiga qolkaaga aan joogay uu commentiga kuu qorayay baa arkay. Markaasaa ku dhuftay, markaasaa waxaa arkay qofkaa inuu isoo follow gareeyay, adiguna commenti kuu qorayay, qolkaagaa joogay.
Marka wuxuu kuu follow
Hadduu qolkayga ha soo fuulo, ha ka dhaarto inuusan aniga i follow garaynin. Anigana wallaahi bilaahi tallaahi waan ka dhaaranaya, waan dhaaranaya inaa indhahayga ku arkay xilligaas inuu asaga isoo follow gareeyay.
Okay, sug, waa u share garee.
U share garee, ha soo fuulo. Hadduu ka dhaarto, ma aragtay, baa arkaynaa u
Haa, Suhuur maxay ka sheekeynaysaa adu follow garaysay? Maxaa Suhuur meesheeda ka dhex qabanaysay? Waxaad ka dhex qabanaysay waa kanaa, waa kaa uu soo qoray.
Suhuur waa in adeertay. Marka bas wuu naga wiilka wuu kaa baxsaday, marka wuu kaa baxsaday. Marka dumaashiday waa tahay in adeerkay hayo walaa.
Ee waxa
Maya, in adeer ma caaro, waa runta. Bas marka waa ka wareejiyay in adeerkayga.
Maya, maya, maya. Waxaa ka wareejiyay.
Maya, hadduu inkiri lahaa oo dhihi lahaa no way ha, laakiin in adeerkay, in adeernimo igu soo follow gareeyay. Bas marka in adeer waa iga raysay.
Suhuure, waxaas looma kala haray, meelo kalena wuu follow gareeyaa.
Maya. Maya, wallahi in adeerkay wuu iga raayay, ma fahante?
In adeerkaa waa baaciya haddaba.
Fuustadaas oo ii socon weysay. Oo ii socon weyse, ma fahante?
Waa in Soconaysa dee, Suhuur, maxaa
Wallaahi bilaahi talaa ii socon weysay.
Suhuure walaal maca, waa in nin laguu sameeyaa lagu mashquuliyo.
Maya, aniga nin yaa la ii samey, laakiin aniga ammaan ha la isiiyo. Aniga usbilankayga intaa wada ninna ma rabo, waxna ma rabo, laakiin ammaan ha la isiiyo. Dadkaan isqaba aniga hay nabadgeliyaan. Haddii la inabadgeliyo, aniguna dadka waa nabadgelinayaa.
War hooy walaalayaal, waa maqlaysiin Suhuur hoos
Aniga haddii la inabadgeliyo, nabad baa layga helaya. Naag kasta ninkeeda ha dhaqato, laakiin naag kastoo haddii in edabdarada joojin, nimanka naagaha qaba oo dhan oo luuqa waxa iiga soo qoray, maalinba mid baa screenshot inta kasoo qaada soo dhigaya.
War hooy, hadda waa maqlaysiin.
Heer dambe oo dhisnaanaya adduunkan ma jiraayo.
Suhuur dabkay daarto ma damaayo.
Hala inabadgeliyo.
Suhuur dabkay daarto ma damaayo. Waad aragtaan Rashka iyo Istaahil se u barooranayaan oo u kala
Mideeda kaleeto ani saas ahay dee, dabka aniga dagaalka iga bilowda mabadamaba dee. Istaahil iyo Rashka oo is inkaraya miyaa weligaa aragtay? Rashka oo weligaa dhahaya miyaa aragtay? Ma anigu goorma ma garanaya Istaahil.
Bisinka maanta wuxuu yiri waa u tegay iyada iyo Selmo saaran leefkooda buu u tegay. Wuxuu yiri bisinka bisinka xagee baa gala dhik wiigaa bisin bisaday kulaha. Xataa shiikhi baa waxa u dirtay iyadoo madax qaawan bay shiikhi waxa u dirtay fariin, waxay tiri shiikho.
Alla, Sheekh Dalxa wuu nabad wuu gacan galay, suma ogid? Sheekh Dalxa mar hadda wuxuu dhahay, ma ogtahay aniga waa laysoo quraan saaray, suma ogid?
Shiikh
Anigu wuxuu dhahay nin sixran baaba ahaa, suma ogid?
Haa, shiikhiina waa iyadoo madax qaawan ba u dirtay, waxay tiri shiikhow waana kala kaxaysay, ninkii quraan baad saartay, ninka lacag baan ku leebay tiri 5,000 ee meherkii ha keenay tiri Shiikh Dalxow. Shiikhii musiibaaba dusha laga saaray inuu dadkii kala furay.
Ha wallaahi bila shiikha waxbaa ku dhacday. Shiikha hadday ka ballaaranaysaa mar dhow. Hadda soo asagu ma dhihin waa la isxiray?
Waxay dhahdeen shiikha maxaa waaye istaal ka furay Rashka.
Sheekh Dalxa imaaday oo maya wiilkan u tegay muxaadaro ku qabtay Baarliin.